Wiilashii meelahaasay taataagan yihiin badankooda.
Horta dadkan mid horta waxaan rabaa inaan waa kugu raacsanahay, dhibaatada drugska way jiraan, laakiin dadka horta Soomaalida hal midaan rabaa inaad walaalahey fahmaan. Ma og tahay subconscious mindkan Ilaahina siiyey, haddii aad maanta o dhan negative aad ku celceliso, wixii aad ku celcelisay ee negativeka ahaa ee communityga ahaa unbaa reality noqonayo unbis. Marka annagana waxaan arkay, aniga aan xaqiiqsanahay oo aan arkay, haddii fiiriya 100 qof oo Soomaaliya hadday meel wada joogaan, tusaalaan ku siina, hadday meel wada joogaan oo shan ka mid ah ay xumaato ama dhibaato geystaan ama wax un sameeyaan, xun sameeyaan ama tacadi geystaan ama wax dhacaan ama dhibaato keenaan, 95-tii kale qaar ka mid ah waxay leeyihiin, mid walba asagaa iska saaraya, wuxuu leeyahay, "War dadki waa xumaadeen, dadki waa dhammaadeen, halkana lagu baaba'ay, halkana sar." Marka waa inaan horta baaritaan, cilmi baaris waa inaan ku sameynaa negativeka yar muxuu noola weyn yahay oo positivekeena aan u qarinaa as a community. Waxyaalaha positiveka ah kama hadalno, ma sheegno.
Waa waxa uu weyn yahay.
Waxaa maqlaysaa habeenii maalin waxaa maqlaysaa halkan kuwa dhahayo aabaha fadhi kudiriruu fadhiya, yaa biila islaamahan iyo caruurahan marka aabayaashan hadday fadhi kudirir fadhiyaan. Soo fahmin? Marka waxaa loo baahan yahay
Idrisow, Idrisow, waxaa negativeka badan keenaya waxay tahay, yacni Soomaalida sidaa dadka lagaaga dhawaajiyaba ka soo qabo nin adiga aad isku reeraheen oo wax wanaagsan samaynaya arkaysaa, waad mucaaradaysaa. Marka waxaa leedahay ninkaasi waxaasuu ku dhaqmaaya, waxaasuu ku dhaqmaaya. Marka waxa dhibka jira waxay tahay qabyaaladda la sheegayaa naga tan weyn. Marka layskuma ogola. Hadda adiga laftigaaga meeshaa soo fadhiistay ee Soomaali inuu caawiyo rabo oo inuu mataqaanaa yani waqtigiisa geliyey baa laga yaabaa mid kale oo diidan waxa aad samaynaysa ama waxa aad sheegaysid qabiil ahaan kugu diidan, kuguma diidano, shakhsi ahaan kuguma diidana, qabiil ahaan inuu kugu diidan yahay laga yaabo. Marka dhibku waa jiraa, laakiin sideen uga bixi lahayn inaan raadino waa.
Okay, marka Maxamed, su-aalaan ku weydiinayaa. Midkaas waa jira, laakiin fiiriya, aniga maalin walba halkan dad baa soo fariisto. Group waxaan nahay volunteers oo WhatsApp group ku jiro oo aan is aqoonin, qabiilkooda aqoonin, online isku bartay oo dadka maaragtay u raadinaya, lawyerka u raadi kan u qabsansaan shaqada. Aniga waxaan qabanaya keligay ma dad badan baa ku jira. Laakiin fiiri, aniga hadda haddaan focus gareeyo 400 oo qofaa soo furtay, haddii shan qof ka mida ay nacayso oo ay 395 ka kale ay leeyihiin war wax wanaagsanaa wadan, ma kuwaasaan focus garaynaa mase shanta qof oo naga daba qaadanaysaan focus garaynaa? Energygeena xagaan siinaynaa?
Maya. Kuwa badanaa siinaynaa energygeena, laakiin
Marka why? Fiiriya, su-aal kalan ku weydiinaya. Waxaa arkaysaa qof siyaasi arkaysaa ama qof public figure arkaysaa, wuxuu soo qoraya article ama Facebook soo qoraya, waxaa ku arkaysaa 1000 qof oo bogaadinaya oo positive siinaya, uma jawaabayo. Halka qofee negativeka dhawr waxaan waa beenaa laa tahay, waxaan waxba kama jiro, kaasuu energygiisa ku qoraya inuu qanciyo rabaa.
Dad waxaan nahay cadiifadu ka sokayso oo Ma rabno hadda inaan fiirino wax
Marka how is that even possible?
Qofka Bini'aadamka horta waxaa dhibaysaba maanta dhacaaya qofka hadii lagu celiyo niyaddaa ka jabays, wixiiuba noqonaa.
wanaagsan.
Horta runta haddaa idiin sheego.
Haye, anagoo saa og, marka why are we giving our energy?
Waxaa soo qaadaya nin waxaa jiray guri agteyda ku yaala oo business iyo wax ku haysta oo madow ahaa. Nin cadaana imaaday meesha, nin cadaana ka shaqaysan jiray, maqaayo iyo dukaamo iyo waxbaa ku yaalo. Wuxuu imaaday, wuxuu ku dhahay, "Buildingka iga gadmaa," dhahda ninka madowga. Markaasuu yiri, "See u dhahaa, asaab iskale gadneyna kuma jiro," dhahay, inuu gado. Markaas wuxuu ku yiri, "Saddex jeer bas ku celi." Waxaa ku dhahdaa yiri, "Iga sell garee." Saddex jeer dhuhu dhahay bas, kadib okay uu ku dhihi doonaa. Already niyadda ayaa loo geliyay niyadda. Marka sidaasoo kale la mid tahay qofka bini'aadamka niyadiisa iyo maskaxda in laga dilo ma fiicno.
Annagana waxaan ku aragnay communitygeena sheekada hadda qabyaaladda maaragtay.
Annagana waxaa ugu xunnaa xataa haddii qofka dhegta ka qaloocan yahay, fiiri, dhegta hadduu ka qaloocan yahay, waxaa leeyahay dheg qalooca loo bixinaa, magacaaga loo bixinaa.
Fiiri walaal, fiiri, aan mid kuu sheego. Sheekada hadda qabyaaladda maaragtay, dadka inta badan ku celcelinaya qabyaalad baa jirta Soomaaliya, qabyaalada kalgiis, qabyaalad, wax fact ama hayaan. It's not based on fact. Haddaa aniga islaan xalaal tagtay hadda ay leedahay, mataqaanaa, xalaalka waxay u tagtay because of qabyaalad, I need a facts.
Idrisow,
Majority-ga Somali Americans qabiil kuma dhaqmaan, dantooday raacdaan.
Qabiil kuma dhaqmaan, waa la ogyahay, dantooday raacdaan, waana dad shaqaysta, laakiin in yar baa ku jirta oo wax
Then why inta yar maxaa buunbuuninaa marka?
Adeero, way jiraan dad qabyaalada wada, way ku jiraan.
Marka inta yar midda kaleeto le waxaa kaloo jiro oo niyow aad hadda inaan ka dhawaajiyo ma rabo, laakiin niyow gabdhihii Soomaalida iyo raggii waa la isku diray. Waxa isku diray aniga ma aqaan, ma fahantay? Waxay taagan yihiin gabar walbo hadasho waxay ku leedahay odaygii wuxuu taagan yahay fadhi ku dirir, ma fahantay? Dhibka jirana kaas waaye. Gabdhaha uma ogola odaga inuu qaato positionkiisa, inuu qaato uma ogola. Dhibka jira kaas waaye.
Hold on, hold on, hold on.
Salaamu calaykum.
Hold on.
Asxaabay,
Waalaikum salaam waraxmatullahi
Dambayno.
iga raali naqda, waa layska qaadanayaa laakiin
Hala qaybsado, hala qaybsado.
Walaalow, arrintan cabashada looyarada way jirtaa.
Looyaradana isku mid maaha. Qaar baa waxa weye dadka lacag uun ka qaata. Echo igu soo noqonaya. Looyarada taleefanka hadduu kaa qaban waayo, looyarka email baa loo diraa. Weliba waxaa la listigareeyaa inta maalmoodaad wacday iyo waqtigaaga. Beryahana ChatGPT iyo Copilot iyo apps badanaad isticmaali kartaa jirta oo aad oran karto si asluub leh: maalin hebla oo taariikhdu intaas ahayd waqtigaasaan kusoo wacay, maalin hebla waqtigaasaan kusoo wacay. Annagana cilad kalean leenahay, voicemail uma dhaafno looyarka. Waa wacdaa, igama qaban unbaad leedahay. Qofku waa mashquul. Voicemail u dhaaf, cod u duub: maalin heblaan kula soo hadlay, cod baan kuu duubay. Wiigii ku xigaan kusoo wacay, cod baan kuu duubay, jawaab kaama helin. Walwal iyo walbahaar baa igu taagan. Adaa looyarkayga ah. Wax update ah ma iga haysaa casekeygii? Ilaa August layma soo jawaabin. Ta kale waxaan ka baqayaa haddii lay qabto, maxaa xala? Su-aalahaad qabto o dhan xataa Soomaali intaad ku qortid ayaa ChatGPT-gu Englishka ugu bedeli kartaa ama Google Translate. Marka xoogaa wax aan ka bedelno qaabkan aynu looyarada ula hadalno, leanna cabashadaas aad baan u maqlay walaalkay, taasaan kugula talin lahaa.
Thank you, thank you. Walaalkay, I did email saddex, afar, shan email oo diray, ma ka soo jawaabaya.
Okay, haddii looyarkaas uu kaaga soo jawaabi waayo,
So what's the idea? Ma iska bedeli karaa?
Ma lawyer keligiis practice garaynaya mise law firm buu ka tirsan yahayoo?
Lawyer.
Dee dad
Soomaali waaya, Soomaali waaya, Soomaali waaya, absolutely Soomaali waaya lawyer ka taa.
Wallaahi hawshaas walaalo way culus tahay. Waxaan ku odhan lahaa adigoo wixii intaad print garaysid maalin uun xafiiskiisa ku gaad.
Sii joogto insha Allah, soona koob. Dad su'aalo qabaa saaran damca Qamar, insha Allah su'aal hadaa qabto waa dhegeysanaynaa. Haye.
Waa Waa mahadsantihiin.
Said, isku soco.
Soo bax.
Ah, asalaamu calaykum, waa lii maqlaa Soomaal?
Si fiican.
Ah, su-aasha qabo waxaa waaye, saaxiibow, lawyerka aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye xaasa inta i keente, xaaska markay keentay 2023 July aa xariistay green cardka, and then 2024 March 12keeda interview aa mare, and then waa iga aamuseen. Haddana interview kale igu soo celiyeen.
Join the Shell investor community for just 33,000 shillings.
Waxaa mare August 11 2025 low sidaa sameeyey, lawyer aan leeyahay. Up to now wax oo ma haystay oo jeeb saxa. And then lawyerkaygana markastoo waca telefoonkayga ma qabanayo. Arrimahaas camal maxaa xal u ah? Waa lii maqlaa soomahan? Su-aasha waa la maqlay soomahan? Soo ku celiya.
Ah, si fiican Cali, adna waa lagu maqlaa, lagaaga jawaabo, sug.
Okay.
Sharif, ku soco.
Su-aasha si fiican uma maqlayn, anaa isla xarbinayay oo wax yaroo si kooban insha Allahu tacaala kusoo celaado raale.
Okay.
Wuxuu yidhi, go ahead, ha ku soco.
Okay, waxaa ku dhahay applicationka oo green cardka gabar ay keentay intaas, xaaskayga inta joogta oo citizen ah, ani passport Euro waa haystaa. And then July waxaa xareynay applicationka oo marriagekii wax ku leeyahay everything July 19, and then March 2024 interview ay mariyeen, haddana interview kale ugu soo celiyeen. And waxaa maray August 11.
I-130 petitionkana waa approve gareeyeen. I-485 kana waxba jawaabka ma hayo. Arrimahaas camal maxaa xal u ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley waxaad ku dartay oon ka soo gaaray inaad lawyer leedahay, lawyerkuna uunan
Telefoon maiga qabanayo, maiga qabanayo.
I know, I know. Telefon uu kaa qabanin. Hataa waqtigan xaaligaas siday yihiin lawyeraduna aad bay mashquulsan yihiin. Marka ugu horeysa horta waxaan kugula talin lahaa lawyerkaaga telefon ha ku dayin keliya. Haddaad u tegi karto inaad albaabkiisa garaacdo, message u duubto ood ballan ka samaysato. Marka ugu horeysa I-130 haddii lagu approve gareeyay, interviewyadii lagaa qaaday, waan ku hambalyeynaya. Waxaana u muuqataa in kiiskaagu uu mataqaanaa approve haddii laga dhigay I-130-gii, in una dhib badan ku haysanin interviewyadii lagaa qaaday haddii aan waxba lagugu soo celinin, because inta badan interviewga markii lagaa qaaday qofka noocan oo kale ah ee compound formka loo buuxiyo oo interviewga qofka xaaska iyo qof kaleba si mataqaanaa kala gooniya looga qaado, haddii aan lagu qancin, waraaq baa loo soo diraa oo discrepancyga ama waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ee isku khilaafeen interviewga laga qaaday, su-aalihii la weydiiyey jawaabahooda yaa loo soo sheegay. Marka waxaan rajeynayaa haddii taa aadan helin
Ku soco.
Kiiskaagu haddii aan wax discrepancy ama notice aan lagu soo dirin, waktigii green cardka lagu approve gareyn lahaa unbaan la gaarin. Statuska kiiskaagana kolley inaad la socoto meesha haddii wax kaa rabaanna meeshay kusoo qorayaan qasab hadday ku leeyihiin process.